Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xalay gelinkii dambe waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday, iyadana xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe roobabkaasi ay biyo dhigeen. Waxaa jira xaafado ku yaala magaalada Garowe oo u nugul roobabka da'aya marka la eego guryaha ay ka dugsanayaan roobka. Xaafadda Jiingadaha oo ka mid a kaamka Washington ay ku nool yihiin barakacayaal ka soo barakacay gobollada dhexe iyo koonfurta dalka Soomaaliya ayaan waxaa booqday warbaahinta Daljir si ay ugu kuurgasho roobabkaasi xalay ka da'ay magaalada Garowe iyo saamaynta ay ku yeesheen. Waa kuwa kan qaar ka mid a dadka ku nool kaanka barakacayaasha ee Jiingada oo ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Garowe oo la hadlay warbaahinta Daljir.
Magacii waxaa la yidhahaa Amiin Isaaq Axmed.
Amiin, haye, roobka xalay ka war.
Roobka xalay aad iyo aad baa noogu da'ay. Xaafadaha qaar badan baa dad biyo baa galay, dad qaar jiingadaha waa isku duleelaan, marka biyo badan baa fadhiistay. Koley alxamdulilah, adi waxaas dhan roobka baa noogu muhiimsan.
Ma jiraan cid uu waxyeeleeyey ama meel soo duntay waxna?
Ma haddeer wax soo dunta ma jiraan. Aad iyo aad baa u fiicannahay hadda.
Waxyaaba ku jiraan sida alaabta ka qoyday oo kale haddii jiraan?
Haa, adi alaab qoyday iyo guryaasha koley dad baa ilmihiisa badan oo 10 iyo 11, 12 gaara. Marka ninba qol baa ilmaha qol bay ku jireen, aabbaha iyo hooyada iyo ku yaryarna qol bay ku jireen. Koley dadka dhan hal meel ba la iskaga tegay, adi labada meel isma fiicana mogtahay. Haa, saas wey.
Baahida ugu badan hadda ka jirtaa maxay tahay?
Baahida badan kuley dadka dad oo iska tabaalaysan oo adi haa, wax badan oo badan baa jiraan oo iska rabaan oo dadka iska tabaalaysan oo shaqaysan jiray. Hadda roobka hadduu da'ayna kuley meel hadda shaqa loo aadana ma laha. Iyo rabadaantii haa aa kulmay hadda.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga Miida Iimaan Buule, gabadha Bisha Cas Miida Iimaan la dhahay waay. Roobka aad iyo aad baa barwaaqo uga helnay miigii magaalaba. Aad iyo aad baa noogu da'ay, guryaha waa qubeen. Guryaha haddaba dhiiqa dhiiqa iyo roob roob baa ku jira. Ma garatay? Aad iyo aad baa waa qabowsan. Dad iska tabar yar oo wax u haysanin waa jiraa kaamanka. Dad wax haystana waa jiraa. Laakiin dad iska tabar yar, dadna waxaa haystaa dukaan baa u furan. Dadna dukaanba ma furno, waxba ma haysto. Ilaahay baa la og. Haya, saas iyo nabadgelyo. Haa, dhexdayna haddii qofka oo wax warsano oo shaksi u warsan waana siinaa wixii uu sugahay, wax kalena mana siinahay. Haddii uu haynin mana siinay, laakiin shaksi wixii dadku waa dadna waxa waa Ilaahay ba xaasid ka dhigay, mis caawiyaan barkood. Barkood kaamanka barkood mis caawiyaan, kaamanka barkoodna waa is caawiyaan. Hindhikaamna 17 hindhikaam waay Puntland ku taash.
Magaca Cabdi Maxamed Garowe.
Cabdi, roobkii iyo kaamamka iyo.
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baa roob u helnay. Alxamdulilah, Ilaahay noo soo kabo roobka haddana dhibaato kale maqan. Alxamdulilah, kolba biyi roob waa iska waxbay meelahan biyo waa ku jiraan. Alxamdulilah, wax dhibaato leh dad xoogsato leenahay. Kolba maalintii roobka yimaadana de waa la iska joogjoogaya, maalinta kalena magaalada la iska aadaa soon soon inta rooblaan dad lehaaya.
Sidoo kaleeto waxaa jira kudaafado ama goobo qashinka lagu shubo oo ku yaala meel u dhow guryaha dadkani ay degan yihiin. Waa suurtagal in si sahlan ay cudurro uga dilaacaan biyaha kan iyo qashinka isdhex jiifa. Qorshaha ay ka leeyihiin dadkan qashinkanag yaalla ayaa Daljir waxa ay wax ka weydiisay dadka ku nool kaamkan.
Dhibaato keenaya waa loo malaynaya, laakiin qashin waa yaalaa meelaha jarjaraha marata geesiska iyo qashin waa yaalaa. Hadda kolba haddii laga qaadana waa ku fiicneed.
Inaa iska qaadaan diyaar muuta?
Kolba in iska qaadan diyaar u nahay. Maxaa dhahay, qashin yaa ogol in iska qaadno, haddii gaari loo helo iska qaadno diyaar baa u nahay.
Aadan.
Magacaaga adoo ku
Waxaa weeye macnaa Cabdihaab baa la yidhaahaa. Barakacayaasha ee Garowe ayaan ka mid ahay. Marka roob baa noo da'ay, roob ka horna waa iska dhibanayn, wax nafle meesha kuma hayno oo in la caawiyo waa u baahannahay.
Maxaa laydinka caawiya?
Waxaan laga caawiyaa xagga raashinka iyo wixii la cuni lahaa. Qashin meesha waa noo dhooban yahay, qashinkaas in laga qaadan waa rabnaa.
Yaa rabtaan inuu qashinka idinka qaado idinku?
Goorba wixii dadkii ama dowladda ama dadkii samafalaha ee wax hagaaji jirayaan rabnaa in laga qaado. Dowladda hoosaa waa soo gaartaa maalin walba intay maraan dowladda hoose. Goorba ayaga mar dhow waa la qaaday, saasay tahay, waa dhooban yahay, waa iska dhooban yahay. Qashin hadda dhammaanaya maba aha qashinka.
War aan meeshaan ku wax ka qaadna maba hayno annagaa dhuunta la daala daaclayn walaal, haddaan runta sheego. Wax tabar aan meeshaan ku hayno malaha, laakiinse waxaa jira dadka aad baa u dhib yihiin, wixii loo qaban kara in loo qabto yaa iska rabi lahayn.
Si kasta ha ahaatee, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan, xilliguna uu kululaa, waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday. Waxaa roobkani uu biyo dhigay xaafadaha kala gedisan ee Garowe, iyadoona inta badan biyuhu ay jiifaan waddooyinka. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.